Shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta ka furmay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, shirgudoonka golaha wakiilada, golaha wasiirada xukuumadda iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee Barwaaqo, safiirada dalalka Taiwan iyo Jabuuti, xubno ka socday xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo ergooyinka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo isaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban yahay. Ugu horreynba waxaa furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ka hadlay gudoomiyihii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Guddida qabanqaabada ee halkan fadhiya ama kuwa halkeer fadhiya ee 14-ka xubnooda ah ee muddadaa wada shaqaynayey ee mar keliya cabasho iyo buuq iyo isqabsi iyo qaylo iyo hadal iyo midna aan laga maqlin oo runtii aan jirinba, hadday jiraan wuxuunbaa soo bixi lahaa, ma jirto. Wadatashi iyo wada socod iyo walaalnimo ayaa halkan ku soo gaadhsiiyeen.
Dhanka kale isna waxaa furitaanka shirweynaha afraad ka hadlay wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Itoobiya oo ku hadlayay afka xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee Barwaaqo.
Somaliland waxaan isleeyahay amnigii bay sugeen, baac dheer bay ka gaadheen dimuqraadiyadda inay sameeyaan. Axsaabta siyaasiga ee waddankan joogay waxay ku guulaysteen in si xor ah oo dimuqraadiyeed ku jirto xukunka ay u kala wareegaan. Taasi waa midda xasliin karta jiilasha soo socda ee reer Somaliland waddan ay ku noolaan karaan, ku hamin karaan inay mustaqbalkiisa hoggaamintiisa qayb ka noqdaan, inay dhisaan ayay ku guulaysteen dadka hoggaaminayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya ayaan idin leeyahay.
Gunaanadkii maanta ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu horreynba ergada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee shacabka Somaliland buu uga warbixiyey sababta keentay in madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka maqnaado shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, isagoona sheegay inuu xaalad caafimaad dalka uga maqan yahay. Isagoo hadalkiis sii wato, wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uga mahad celiyey tanaasulkii iskii ahaa ugu tanaasulay wasiirka ganacsiga Somaliland oo ay ku wada tartami lahaayeen gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan doonayaa halkan inaan marka hore uga mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana ahaa ka mid ahaa hoggaanka xisbiga, oo wakhtigiisii labada sano taramku ahaa ay dhammaadeen marka shirkan la eego, kabacdina tartan kursigaasi lagu soo galay oo wasiirka ganacsiga isagoo raacaya sharciga uu gura waayaan doonaya inuu ku tartamo, oo in badan miidiyaha iyo dadweynaha burhaan bayna ka jiray. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici go'aankii uu qaatay ee waayeelnimada ahayd, ee dhaqanka xisbiga ahayd, ee dhaqanka dadka hogaaminta wanaagsan ay qaataan oo ahaa haddaan odadii ahay waktigeedana dhammaad ku leeyahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka Sacad oo arrintaa isu soo sharaxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana sidaynu wax ku qabsan karno oo wax ku socon karno.
Dhanka kale madaxweynaha Somaliland wuxuu ku dheeraaday muhiimadda haweenka u leeyihiin qaranka iyo xisbiga Kulmiye, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay diidmadii golaha wakiiladu diideen kootadii haweenka iyo beelaha la haybsooco.
Sanadkii 18-kii malaya aakhirkiisa ama 19 horaantiisii waxaan u gudbinay golaha wakiilada kooto inay dumar ka qayb galaan ah golayaasha. Dhawaaq badan oo bulshada kaga yimid saafido iyo culays badan oo dad badan kaga yimid, kootadaa waa laga saaray iyada iyo qolada beelaha la haybsoocado. Anigu waxaan leeyahay tala sax maahan, waayo dumarku inay talada wax ku yeeshaan oo ragga la taliyaan oo sida islaamka waafaqsan u shaqeeyaan, dee diinta iyo axaadiista iyo siray nebiga ku jirtaa. Xisbiga Kulmiye ka daali maayo oo ka hari maayo in dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecadda islaamku ogoshahay inay helaan. Xisbiga Kulmiye inta uu jiro weligii ka daali maayo, waana nuwadayna haddaan xisbigeena.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, wuxuuna sheegay inay ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanba ku dadaalayaan inay doorashadu ku qabsoonto wakhtigii loo cayimay oo ahaa horaanta sanadka soo socda ee 2021.
Xukuumaddana waxaa ka go'an oo aanaan ka labalabaynayn in doorashooyinka isku sidkani qabsoomaha wakhtigii uu qorsheeyey komishanka qaranku oo ah bisha Abril ee sanadka soo socda. Ilaahay idankii wixii rag ku tashado Rabbina talataabiyaa way ka galaane. Si kasta oo jirta, hadday cidi naga caawiweydiyo hadday naga caawisaba, waxaynu ku talagelaynaa inagoo qarana oo isku tashanayna oo aan kaalmadeeda uga habsaamayn lacag baynu u weynay, waynu geli karnaa, adduunkeedana waynu haynaaye. Qaranka waxaan ka codsanayaa inay ila qaataan inaynu doorashada wakhtigeedii ku qabanno oo aanay doorashada dib inooga dhicin.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu beesha caalamka ugu baaqay inaanay indhaha ka laaban hagardaamooyin uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso Somaliland.
Somaliland waxay aaminsan tahay mabda'a nabadkooda noolaanshaha dalalka dariska ah iyo dalalka caalamka. Sidaan hore loo sheegay, Somaliland waxay si cad ugu sheegaysaa beesha caalamka oo dhan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Ururka Afrika, urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub, Jaamicadda Carabta, dalladda dowladaha Islaamka, cid kasta oo arrinta Soomaaliyeed danaynaysa, waxaanu si cad u sheegaynaa in aqoonsiga la siiyey qayb ka mida dalkii burburay ee loo oran jiray Somali Republic, qayb ka mida aqoonsiga ay siiyeen in uu noqday hub lagula dagaalamo xasiloonida, horumarka, nabadda iyo qaranka Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.